Murtiyeed 29-ka bisha toddobaad 2026-ka, Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka, National Coalition for Change, NCFC, wuxuu si cad uga digayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu muddo xileedkeedu ka dhammaaday inay ka waantowdo tallaabo kasta oo horseedi karta kala qaybsanaan bulsho, xiisad siyaasadeed ama colaad ka dhex dhalata deegaanada maamulada federaalka. Mucaarad kasta oo ku dhaqaaqo tallaabooyin horseedi kara dib u dhac bulsho iyo mid siyaasadeed, waxa uu isbahaysigu farayaa inay iyaguna ka waantoobaan. Taas beddelkeeda, wuxuu isbahaysigu soo jeedinayaa in la ilaaliyo nabadda, wadajirka iyo xasiloonida bulshada, in la ixtiraamo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo in laga fogaado wax kasta oo abuuri kara khilaaf iyo xasilooni darro ka dhalata ismaandhaafka siyaasadeed, kaas oo aan bulshada marna dan u ahayn. In laga waantoobo hadallada ihaanada iyo bahdilaadda ku ah dhagaha ummadda Soomaaliyeed, taasi beddelkeedana ummadda mar kasta la maqashiiyo hadallo aan xanaf lahayn oo run ah. Inaan la aqbali karin in dowlado ajnabi ah ay muddo xileed kasta ee dhammaada noo yeeriyaan kelmado aqoonteenna iyo garaadkeenna wax u dhimaya oo adduun iyo aakhiraba nagu ah ceeb. Ajaanibtu waxay noo yeeriyaan ereyo ay ka mid yihiin wadahadla, khilaafka iyo gacan ka hadalka joojiya, isku tanaasula, xal waarana keena, una naxa dalkiina iyo dadkiina u badan danyarta. Innagu miyaynan ahayn dad waxgarta? Isbahaysi waxaa in marka hore nabadda, waa in laga shaqeeya marka hore nabadda iyo xasiloonida la siiyo hortabinta koowaad si loo helo fursad ay ku bilowdaan wadahadal iyo isqancin miro dhal noqda oo lagu gaaro dowladnimo rasmi ah oo taariikhdeennu ay adag yihiin in dalka ka hana qaada mustaqbalka loona ayo. Wuxuu Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka, NCFC, uu walaac xoogan ka muujinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khataraha ku gadaaman xanaanka dowlad dhiska dalka ee muddada dheer soo socday, welina lala daaladhacayo qaabdhiseedka bulsho iyo midka dowladeed. NCFC waxay cabsi ka qabtaa in dhaawac xoogan uu ku yimaado dowladnimada, madax banaanida dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu Madaxweyne Xasan Sheekh diiday in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka, islamarkaana dalka uu ku hogaamiyo kalitalisnimo kobcaysa ama horseedi karta dalka in dib loogu noqdo ayaamihii adkaa ee laga soo gudbay lagana shallaayay. Hadda markii la qiimeeyey wixii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, waxaa hadda ka socda Galmudug iyo xiisadda colaadeed ee ka soo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo, maadaama ciidamo Puntland iyo Galmudug halkaa lagu daabulay, waxaa soo muuqata sansaal colaadeed. Isbahaysigu wuxuu talo lagu fududaaday u arkaa warqadda Golaha Mustaqbalka ee loo qoray AUSSOM iyo beesha caalamka, taasoo lagu xusay in muhiimadda hortabinta leh ay tahay in la gaaro heshiis siyaasadeed oo horseeda in la dhiso gole kumeel gaar ah, Transitional Council, oo loo dhan yahay. Arrintaasi ma ahan xal ku habboon xilligan in dalka dib loogu celiyo kumeel gaarnimada, waxayna hoos u dhigaysaa dowladnimada, madax bannaanida iyo dib u dhac ku yimaada geedi socodka dowlad dhiska, iyadoo sidoo kale sii wiiqaysa xiriirada diblomaasiyadeed ee dalka uu la leeyahay wadamada adduunka iyo maqaamka Soomaalida ee fagaarayaasha caalamka. NCFC waxay aada uga xun tahay in siyaasad xumada madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Xasan Sheekh ay horseeday in quus laga muujiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana uu dhaawac ku yimid kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo tan beesha caalamka, taasoo saameyn ku yeelatay kaalmadii la siin jiray dowladda Soomaaliya, ayna sababtay in howlgalkii ciidan ee AUSSOM ee muddada dheer taageerada ku bixinayay sugidda amniga iyo dib u dhiska hay'adaha amniga dalka ay maanta ka fakarayaan sidii ay waddanka uga bixi lahaayeen sababo la xiriira in dhaqaalihii laga jartay.
Sababo la xiriira in la joojiyey taageeradii dhaqaale ee beesha caalamka, xilli Soomaaliya aanay weli amnigeeda ku filnayn, iyadoo horey ciidamada Soomaaliya looga weeciyey wadadii loogu talagalay ee ilaalinta amniga. Waxaan AMISOM ugu baaqaynaa inaysan ku fududaan go'aan keeni kara inuu burburo dadaalkii muddada dheer soo socday, kaasoo naf iyo maal intaba ay ku baxday, islamarkaana aysan cidlayn ummadda Soomaaliyeed xilligan uu dalku marayo duruufo aada u adag. Ugu dambeyn, NCFC waxay daneeyaasha siyaasadda dalka oo idil ugu baaqaysaa in gogol ballaaran la isugu yimaado si tala mid ah looga qaato xaaladda siyaasadeed ee dalka, loona gaaro heshiis siyaasadeed oo horseeda inay dalka ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay oo la isla ogol yahay. NCFC waxay aaminsan tahay in beesha caalamka oo midaysan iyo bulshada Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay u jiheeyaan siyaasadda dalka xilligan kala guurka, loona jihaysan karo dhinaca nabadda iyo siyaasad.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.